Soo noqday sanad kadib. Sanad dhanaa ninkan afkiisa ini ka xiray. Maalintan xaaskiisa keenay dib buu u dhacay. Hadduu soo laabtay inuu qashinkii soo qaada go'aansaday oo weliba dacwooyin ku furan yihiin waa weyn. Hal midaa marka rabaa inaan inii sheego, dadku inay isla shaqeeyaana fiican. Ciyaalka report-ka bixiye u diiday inay bahashii ay soo gasho meeshaan u share gareeya. Haddaad aragtaan dad aan dowladdii Kenya ay ka dhacday kiiskan oo kale ama dowladdii Soomaaliya ka dhacday aanaan arkin hay-adaha ammaanka ee ka hadlaaya iyo maxkamad ka hadlaysa arrimahan, dadkii soo bandhiga. Waayo, qofka markuu dhib ku dhaco meesha ugu dhowow aadi karayaa waayo boolis buu u yeeranayaa. Qofku markuu dhib ku dhaco meesha ugu dhowow aadi kara hay-adaha amniga u yeeranayaa. Qofku meesha hadduu dhib ku dhaco meesha ugu dhowow aadi karo, hadduu dhaawacsan yahay isbitaal buu aadayaa. Marka halka midoo meesha yaal meelaan isbitaaladii soo xaqiijin, hay-adihii booliska magaaladaas iyo waddankaas aan soo xaqiijin, haddii la soo saaro qolalka qaar, waxaan rabnaa ciyaalkii u diiday inay soo gasho live naagta la yidhaahdo oo maxay aheeto Istaahil, waa inay isagana ka shaqaystaan, uusan mar dambe soo celin kiiskii xaloo kale. Hay-adow lacaga uga qaataa, waana kiisasuu soo sameeyo. Kiisas dhaca maaha inta badan kiisaskau keenaa. Hay-adowna lacag uga qaataa, kaarar baa loo jaraa. Wuxuu leeyahay Soomaalida dhan ima arki karto, maxkamaday iga wada furteen, dhib bay ii geysana, xogta gudaha aan soo daynayo ayaa la igu haystaa. Xog gudaha uu soo daynayana ma ahane, waa kiisas uu samaystay uu soo daayo waay. Kiisas uu isaga samaystay oon hay-adaha boolisku soo caddayn, oon isbitaalladu soo caddayn, oo cid soo caddaydaa jirin ayuu la yimaadaa ummadda horteeda. Marka waxaa la rabaa gabar dhehaysa aabbaheedaa kufsaday iyo naag dhehaysa ilmihii iyo anigiiba bahalkii macallin dugsiya balaayo nagu dhigay, naag dhehaysa haddaad aragtaan oon isbitaalkii soo xaqiijin, oon macallinkii oon mataqaanaa hay-adihii booliska magaaladii ay degan tahay ama Nairobi ama Soomaaliya aan soo xaqiijin, haddii aad aragtaan halkaa laga soo daayay ciyaalkii aaway u diiday Istaahil, ninkaana ka dhaqan xun, dhaqankiisana meel fogeynaa. Istaahil ayadaa isku mashquulsaneed, ummad Soomaaliyeed dhibaato kuma hayn, shakhsiyaddeeda ayay isku mashquulsaneed. Marka waxaa la rabaa in ciyaalka gabadhaas aamusiyey inay qolkiisana ka shaqaystaan oo wixii xaloo kale aan ummadda la horkeenin. Ha buunbuuninina, sawirkiisana ha isticmaalinina. Hal sano ka hora idinkaga digay. Luuqadiisa ha shidanina, codkiisa ha share garaynina, ha falanqaynina waxyaabaha lagu hoos dhigayo dadka muslimkaa Soomaalida magacooda lagu dilaayo. Waa midda koobaad. Views-aa la igu haystaa iyo dadka meeshaan la wareegaana. War Istaahiloo kaadinaysaa 50,000 oo qof daawanaysa, 50,000 ee qof ay daawanaysay, 60,000 Istaahil markay gasacadda ku kaadinaysa aad daawanayseen. Ma xigmad baad daawataan? Ma qof war inii sidaa daawataan? Qashinkaasuu views-ka ku raadinayaa the views-ka. Marka waxaa la rabaa Istaahilba waxaa lagala carar waxay ahayd in dad badan daawanayaan waxa ay ka sheekaynaysee, inaad isagana gabar aabbaheed ku eedaynayso howlaha hoose iyo nin ku eedaynayo oon isbitaalna soo xaqiijin. Fiiriyaa, dadka la waraysanaya isbitaal ma xaqiijinayo, oo hay-adihii amniga meeshay deganaayeen iyo booliskii ma xaqiijinayo, oo maxkamad xukuntay ma xaqiijinayso. Maxaa ku aaminteen? Naag kaniini soo cuntay ama mid istaray soo qabtay ama naag baahan afkeeda war ka soo baxay ma xaqiijin kartaan? War naaguhu waa fasahaadkii dunida. Naaguhu way ka khatar badan yihiin ragga. Wax badan ma ogidiin. Anigu rag danaaniskama wado, laakiin naaguhu waa fasahaadka adduunka looga tegay. Hal midaan rabaa marka inaan inii sheego: waad iska aaminaysaan wax kasta. Qolka shaashadda gargaraaca noo, wax kasta waa aaminaysaan. Inaad aamintaan ma ahan. Naag dhehaysa aabbaheeyaa saan yeelay iyo naag dhehaysa macallin dugsigaas saan yeelay, oon isbitaal xaqiijin, oon hay-adaha boolisku xaqiijin, oo hay-adaha amniga magaaladay degan tahay aan xaqiijin, inaad dhegaysataan maaha. Naagaha dhan way wada cabsan yihin, belebeleyay laqsan yihiin. Afrika jooga dhaqan xumadii adduunka Yurubaa fiican. Soomaaliya iyo Afrika iyo Yurub maanta haddii dhaqan la yidhaah iyo drugs, Yurubaa fiican. Marka waxaa la rabaa inaanaan annaga iska hayiraacaan iska daaya. Leylo ku go'aansada hayiraacaad raacdeen in dadka la iibsado. Dadkan aniga waa inii sheegay meeshaas maalintaa ka soo tega sanad ka hor, CCTV-ga lama xaqiijin karo. Hay-addii iyo maxkamaddii soo bandhigtaa la rabaa. CCTV-ga ka hadashay, isbitaalkii iyo hay-adihii dabagalay CCTV-ga iyo booliskoo ka hadlayaa loo baahan yahay. CCTV hore loo isticmaalaa la keeni karaa.
Wax badan baa la keeni karaa. Marka CCTV oo nin dhar cadle ka sii daba muuqdo, ma kuwa horaa ma ayada? Waxaan iniin sheegayaa dhaqan xumadan la wado oo lagu xallinayo. Fiiri, ninkan waa ninkii Rubeerta Calasow kiiskiisii ku kabay, naag Suudaana ku kabay, ummaddana laqsiiyey. War adinkaana u shaqeeya. Adinku haddaad ka aamustaan oo tidhaahdiin waxaan annagu ma hubno, waa sugaynaa caddaymo badan, arrinkan layninkuma wadeen maalin kasta. Laakiin dee balaayo raran baa halkan joogta, naaga madaxa faas uga wada dhacoo la ordaaya, wax walbaa halkan jooga, niman emotionkii dumar ka yeeshay oo iska ordaayo oo sidii dumarkii u qiiroonayo oo raganimadii adkaysigeedii meelay ka aadda aana garanayn, ee sida dumarka dhiigga ku dhaco ayaga dhanu maalinba nuuca ayaa TikTokga jooga. Dumarka dhiigga ku dhacaa isbedbedela because hormoonkooda isbedela. Dumarka hormoonkoodu ma fadhiyo, laakiin ragga hormoonkoodu waa fadhiyaa, isma bedelo. Hormoonka ragga isma bedelo, ninku waa nin uun, isbeddel ma leh. Laakiin niman waxaa jooga hormoonka dumarka le hadda, oo ninkaad hadda dhegaysata 2 saac ka hor haddana nuucahaad arkaysaa oo hormoonkii dumarka haystaa arkaysaa. Meeshaa marka waxa yaalla waxay tahay in la dhegaysta maaha wax kasta. War dumarku waa fasahaadii, wallaahi bilaahi tallaahi aan ku dhahay, hal nin hal naag 100 ninay ka khatar badan tahay haddaan caddayn wax walba lagu xirin. Naag nin adeegsanayo waayaday. War meeshaanuu soo fafadhiisiyey shan naagoodoo dhehaysa aabbaheena hawshaas qabtay. War meeshaana waxaa uu soo fadhiisiyey intaasoo naaga, caddaynna ma aanaan u haynin. Magaaladaa joogta naayaa, hay-adaha booliska ma la wadaagtay? Dhakhtar ma tagtay? Aawa caddaymihii aad ku xaqiijin kartid in laguu tegey? Ma dhahaysaanba hoogayo ba'ayay, hoogayo ba'ayay. Dadka dhan way wada cabsan yihiin, madaxaa faas uga wada yaallaa, way wareersan yihiin, way isku dhex yaacsan yihiin, waxaysan hubinaysan arkin bay ku xiiqayaan, way ku dambaabayaan. Qoomkii naarta loogu talagalaa halkan jooga, rag iyo dumarba. Waxaan arkay naaga victim sheeganaya, niman badan ka sheeganaya, ee habartii candhada kuhuurka weyneed ee ilkaha jabsatee eberka aheeda Telegramka taalay ammaanaya. Anaa kuu sheegayo, dadka xunoo dhanu way isku soo jabayaan maalinta jahanabana, meel bay ka wada gelayaan jahanabo. Anaa inii sheegaya wallaah. Laakiin hal mid, ninkii kiiskii Fihiima soo naag sacada ma ahayn. Fihiimo gabadhii inta dawada la siiyey la kufsada soo gabar sacda ma ahayn. Yaa gatay wiilka? Waa loo soo xiray Dhulbahantay. Yaa gatay? Asigaa iibsaday. Gabadha Raxan Weyne Laylaa miyuu ka jecel yahay? Kiiskii Maama Justice oo ku soo caan baxayba TikTok, 50,000 anaa la iweydiinaw, dhegtayda iigu sheegay, taleefon inta iga soo wacay, Maama Justicena u caddeeyey. Inta la yidhi akoonna soo samayso, nimankan lacag kaaga qaadaya, akoonkiisa lacagta ku shubtay. Waryaa, meeshaan waa la isla gataa wax walba. Waxaan marka xaqiijiya, magaaladan Kenya naagtu hadday ka dhacdo waa in hay-adihii ammaanka isbitaalladii baaray, uuraday leeyihiin, isbitaalladii baaray, hay-adihii ammaanka, wiilal public figure ah ku maqan inay arrinkaas soo caddeeyaan inay runtahay, inay beentahay. Naag baahan baktigaa u xalaal ah oo uur leh. Haddii ninkii ka dhalay xataa wuxuu dhihi karaa waxaa soo dheh. Dadku markay baahan yihiin baktigaa u xalaasha, ha dhegaysanina. Dadku hadday baahan yihiin bakti baa u xalaal ah. Qofku hadduu target leeyahay, targetkiisa wuxuu ku gaaraa oo dhan uu samaynayaa. Dadka ha nabinina. 5 beriyaad Caasho ku dheganayseen iyo mataqaanaa Bishaare iyo gabdhihii Murusaday, waana aragtaa zero baad ku soo dhammaydeen. Energygiina meel cidlaha ku bixideen. Ilaahay uguma aadnan toobad keenin, kuma aadnan tasbiixsan, wanaag kuma aadnan qaban. Dad islaameed baad nabteen, waxaadnaan caddayn u ahayn baad ku hadlayseen. Maalin kasta waxaadnaan caddayn u ahayn baad ku hadlaysaan. Ninkaasaa marka idinkaga digayaa ciyaalkii oo istaahil u diiday TikTok inay soo galaan. Naagaha noocaasoo kale ah ee sharafta dadka islaamka iyo Soomaalida loogu gafaaya markuu soo dhigo, waa inaa hawada ku cuntaan. Naagaha aabbahood ka cabanayana waa inay hawada ku cuntaan, because ma wataan caddaymo, ma wataan hay-ada boolis, ma wataan isbitaaladii baara, ma wataan markhaatiyaal, ma wataan. Naag drugs cabtaana soo hor istaagta maalin kasta. Naag bilibili ka soo dheragtayaa dhegaysatiin emotionkeeda, waana loo buunbuuniyaa WhatsAppkaana. Ninka habarta ilka weynu waxay haysataa oo Telegramka taalo naaga WhatsAppka ku soo update gareeya, halkaasuu layga sameeye dheh, halkaasaa layga sameeye dheh, halkaasaa layga sameeye dheh. Meesha intaada tegin ka hor, haddaad lacag u baahan tahay, qof baahanay lagu xujeeya, haddaad lacag u baahan tahay, ereyadaas isticmaal. Maxaa dhici kara? Maxaa dhici kara? Maxaa dhici kara? Dee dadka waa iska socotaane.
Waad iska socotaane, ma waadnaan dad Ilaahay ku xiran ahayn oodna meelo badan fiirinaynin? Marka meeshaan waxa ugu badan oo yaallaa waxay tahay, aawe qabshaxsade, qabshaxsade iigu share gareeya, hadalkaygu waa ii dhammaaday. Marka waxaan rabaa.